بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Mudan ra-iisul wasaare, guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, wasiirka arrimaha gudaha oo xafladdan soo qabanqaabiyey, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, madaxweynahii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, marti sharafta, xogayaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, marti sharafta, saraakiisha, xildhibaanada labada gole, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. War intii la sheegi karay runtii waa la sheegay, intii gubaabo ah, intii talooyin ah waa la soo wada jeediyey. Ani waxay la tahay talooyin yaryar ayaan rabaa inaan ku darsado ama proposals ah sida dadkan dagaalka lagu wado si uusan u noqon dagaal gaar ah ee u noqdo dagaal wadareed la wada leeyahay. Dagaalka Al-Shabaab sidiisaba dagaal cid gaara ama ciidan Soomaaliyeed keligood lagu hadlayn karo ama macawiisley keligood lagu hadlayn karo ma aha. Waa dagaal wadareed, waddanka dhan, dalka dhan inuu u istaaga la rabo. Dagaalka waa bilowday. Waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu habboon oo la rabo mar hadduu dagaalka bilowdo waxaa waa horta furumo badan in dagaalka laga bilaabo. Waa in aysan noqonin dagaalku inuu hal meel keliya ka socdo. Shabaab tira ahaanna waa yar yihiin, tayo ahaanna tayo ma laha oo aad bay u tayo xun yihiin runtii marka la fiiriyo. Marka dagaal la wada galo, marka laga leexdo qaraxyada iyo waxaas ay abaabulayaan, dagaal foolka foola oo la iska hor yimid oo ay ku guulaysteen Shabaab lama sheegin. Marka waxaan dhihi lahaa in yacni marka horeeto furumaha laga dagaalamayo maamul goboleedyada kale dagaalka hadda ku jirin in la badiyo waa arrin aan soo jeedinayo. Waxaa kaloon soo jeedinaa, waddankan uma baahno Shabaab si loo cirib tiro ama looga adkaado in lacago meelo kale aan ka raadsano. Anigu waxaan qabaa, mudan ra-iisul wasaare, in baarlamaanka labadiisa gole, shaqaalaha rayidka ah, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ganacsatada, dhaqaalihii dagaalka lagu geli lahaa ayaga in laga qaado. Haddii annaga aanan isku fillaan karin oo aan dagaalka meel uga soo wada jeesan karin, ama dhaqaale ahaan ha ahaato ama dagaal ahaan ha ahaato, labadaba lagama adkaanayo Al-Shabaab. Marka waxaa la rabaa in dhaqaalaha in waqtigan oo kale, waqtigii emergency-ga la dhihi jiray, dagaalka marka la galo ee cid walba wax lagu qasbi jiray, waa waxay maanta maraysaa qasab in dadka la yidhaahdo lacag ku bixiya. Haddii la rabo in dadkan xag jirka ah laga guulaysto, laga adkaado, waa in ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u noqotaa inay wax bixiyaan, lacag bixiyaan. Qofkii aan lacag bixin karin xitaa moral support at least, waxa ugu yaroo qofka yacni ducful iimaanka Soomaaliya waxa ugu yar in la hadlo, in yacni xitaa yacni morally dadkii la abaabulo, la taageero intaan geli karin. Waxaan rabaa oo kaleeto oo iyadana meesha ku jirto oo aan weli culays la saarin. Shabaab sanadkii $100 milyan ayay dalka gudihiisa ka ururiyaan. Horta 100-kaas milyan ay ururiyaan waa inay dowladda gacanteeda soo gashaa. Maalin dhaweyd nin ganacsadaha is aragnabaa wuxuu ii sheegay in weli account la yaqaano lacagihii lagu shubo. Wuxuu yidhi waxaa dowladda waxaa ku filan accountigaas waa la yaqaanayo, yidhi, cid walbaa taqaana accountigaasaa lacagta lagu shubaa. Waxaa la rabaa horta in lacagahaas meelahay aadayaan iyo accountiyada lagu shubaayo in yacni aan la fariisanin, dowladdu hay-adaha amniga iyo sirdoonka la howlgeliyo, meel walba oo uu daqli ka soo galana laga xiro. Horta waa midda ugu muhiimsan waaye. Dagaalka ma aha keliya in dagaal lala galee, waa in la curyaamiyaa ilaha dhaqaale ee ay wax ka soo galaan, waa in la curyaamiyaa. Marka mudan ra-iisul wasaare, ayadana waxaan ku talinaa culayska yaanan dhanka dagaalka keliya saarin, dhanka finansiga, meelaha ay wax ka helaanna in culayska aada loo saaraan rabaa. Waxaa kaleetoon kusoo gabagabayna aniga hadalkaygii, Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dasar labadaba waxay ahaayeen laba halyey, inaan hilmaanno ma aha.
Carruurtooda inaan ka warhaynaa la rabaa. Waxaana looga baahan yahay dagaalkii ay bilaabeen inuu noqdo dagaal miro dhal ah, inuu noqdo dagaal lagu guulaystay, inuu noqdo. Ayagana maanta waa dad dhintay, shahiiday. Waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno, inaan Qur-aanka u akhrino, in raxmadii iyo naxariistii Eebe dartiis Ilaahay uu ku ila camal keliya laguma janno gale, naxariistii Eebe iyo inay janno ay ku helaan aan u ducayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaa abuurmi doono oo jiri doono nabadoonno badan oo noqon doono oo Hibaad iyo Cilmi Hagar, oo sidaas la raba in ayagana intay dagaalka fulaynimadii in laga taga. Odayga inta ka hadloo yiri fulay baan ahaa, fulaynimada in laga guuro waa yacni ama waa la dhiman ama waa la guulaysana, labada mid ay noqonaysaa. Marka labadaas hal aan kala dooranna annaga dhan. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda batroolka. Qeybihii dambe ee munaasabaddan ay.